Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacana wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Dagaal foolka foola ayaa wuxuu ka socdaa deegaanka Gaarisa oo ka tirsan xuduudda Itoobiya iyo Jabuuti iyo Somaliland. Beesha Ciise ayaa dagaalka ku biirtay, halka ciidamada Samaroon ay dib u gurasho sameeyeen. Wararkii ugu dambeeyey, askar la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada Samaroon oo meydadkooda la helay. Bilow ilaa dhammaad khasaaraha dagaalka ayaan kuu faahfaahin doonaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa ciidamo ka tirsan militariga Somaliland oo goordhow ka dhaqaaqay magaalada Boorame, iyana waxaa lasoo werinayaa inay dagaalka ku biirayaan. Xaaladda wararkii ugu dambeeyey ee Geerisa ayaanu ku jexjeexi doonaa qodobkeenna ee soo dhowaada saaxiibayaal. Magaalada Geerisa waxaa la sheegay iyo deegaanada hoos yimaada in dagaalo foolka foola ay ka dhaceen. Dabcan dagaalada dhacay iyo khasaaraha ay geysteenna waad la socoteen, oo saddexdii maalin ee lasoo dhaafay shacab hubaysan iyo ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ba halkaa ku dagaalamay. Wuxuu intaa ka dambeeyey beelweynta Ciise ciidamo hubaysan oo ka tirsan ayaa dagaalka ku soo biiray, kuwa Samaroonna dhinac bay kaga soo biireen. Yacni hadda dagaalku wuxuu u dhexeeyaa Ciisaha iyo Samaroonka oo markii ugu horreysay isgarabsanaya iyo ciidamada militariga Somaliland oo dhinaca. Dhibicda ayaa la iska lisay oo dagaalku shalay oo Jimco ahayd ilaa maanta oo Sabtiya ayuu xooggiisii socdaa. Khasaare dhimasho iyo dhaawac fara badan leh baana lasoo werinayaa. Laba sargaal oo militariga Somaliland ka tirsan oo weliba raggii Awdal qaabilsanaa ayaa dhaawacyo culculus ay soo gaareen, waxaana xaaladooda lagula tacaalayaa magaalada Boorama. Somaliland waxay sheegtay inay ciidamo fara badan halkaa u direyso, sababtoo ah rag maleeshiyaad ah oo hubaysan oo ay Somaliland ku tilmaamtay inay argagixisan yihiin ayaa ku dagaalamaya ama ciidamada militariga Somaliland kula dagaalamaya tuulada Geerisa la yidhaahdo. Horta tuuladan waxaa ka socday shir nabadeyn oo ay dabada ka riixaysay Somaliland oo la rabay in lagu soo afjaro colaadda halkaasi ka taagan. Laakiin inta aananba waxba la dhammaystirin, islamarkaana xaaladdu wadahadalba aan lagu soo dabaqin, ayaa la sheegay in rag hubaysan oo ka tirsan ciidamada Somaliland ay markaasi waxyeello gaarsiiyeen dad shacaba, iyada oo taasi la sheegay in ay ka carootay ama ay ka caroodeen maleeshiyaadka hubaysan, islamarkaana la sheegay in ay si weyn uga carootay Somaliland, walow markii dambe la sheegay in dagaal foolka foola halkaasi uu ka dhacay. Xogtu waxay intaa ku daraysaa in dagaaladii ka dhacay bannaanka magaalada Geerisa iyo deegaanada hoos yimaada la sheegay inuu sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyada oo wararka iyo macluumaadka inta ay ku darayaan in haddii aan la gaarin xal deg deg ah laga yaabo in sheekadu ay faraha ka baxdo, islamarkaana dagaalku uu sababo khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka badan hadda intaa la filan karo. Waxay xogtu intaa ku daraysaa in 48-dii saacee lasoo dhaafay si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaqa Geerisa ka socda, iyada oo xogtaan heleynana ay tilmaamayso in maalinba maalinka ka dambaysa laga cabsi qabo ama laga yaabo in uu jawigu gaaro meel waxba laga qaban karin. Yacni beelaha Ciise iyo Samaroonna hadda ay iyaguba markaasi dagaalka kusoo biiraan. Yacni markii ugu horreysay waxaanu aragnayba oo warbaahintana loo soo bandhigay Ciise iyo Samaroon oo dagaal kula jira ciidanka militariga Somaliland. Waana waxaa loo arko dadkii la laayey maalinimadii shalay ahayd, dadkii la laayey Khamiistii, dadkii la laayay Arbacadii, maadaama Arbacadii dagaalku soo bilowday, inay iskugu jiraan Ciisaha iyo Samaroonka, taasna ay keentay dabcan in baraarug xoog leh uu meesha yimaado. Waxay xoogaha intaa ku darayaan in laga yaabo in jawigu isbedelo oo sheekadu ay faraha ka baxdo, iyadoo oo xogta la helaya ay tilmaamayso in maalinba maalinka ka dambeeya beelaha Ciise iyo Samaroon ay gaarayaan heshiisyo hoose hoose, taasi oo Somaliland ay u aragto shar aan la yaraysan karin. Dabcan haddii ay taasi dhacday, dad badan waxay aaminsan yihiin in ay ceeb iyo fadeexad noqon doonto, Somalilandna xasilooni aysan ku sii waari doonin. Waxaana xogta ugu dambeysa ay tilmaamaysaa in laga yaabo in jawigu isbedelo oo sheekadu ay noqoto meel aan waxba laga qaban karin. Horta Gaarisa iyo deegaanada hoos yimaada, intiina la socotay iyo intiina hadda la soconba, waxaa ka jiray dhaqdhaqaaqyo iyo arrimo nabadeed oo ay dabada ka riixayeen rag odayaal ah oo aad ugu fiican arrimaha nabadda, beelaha Ciise iyo Samaroonna ka soo kala jeeda. Raggii iyada oo xaaladdu halkaasi ay marayso ayaa la sheegay in hal mar ay wax badan isbedeleen, islamarkaana jawigu uu gaaray meel aan waxba laga qaban karin. Waxaana dhacday in odayaal dhaqameed badan oo hadlay oo beelaha Ciise iyo Samaroon ah ay dagaalka yidhaahdaan.
Waanu ku soo biiraynaa haddii jawiga la joojin waayo. Walow Somaliland ay marar badan iska dhagatirtay, haddana xaaladdu waxay gaartay meel aan waxba laga qaban karin. Markan waxaad ila daawataan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Ciise oo ku hanjabaya in ciidanka Somaliland toos ay ula dagaalami doonaan. Muuqaalkan xiisaha le ila daawo.
Somaliland waxay ku nooleed waxa weeye 4 iyo 35-kaa sane ay jirto dee nabadgelya ku nooleed. Nabadgelyadii adaa kaa kiciyey, halkaa waxa ka dhacana anagu kuma jirno.
Wax alla wixii dhacay waxaan haysanaa dowladda, cid kale oonu fulaynaa ma jirto.
Dadkii shicibka ahaabaa hubkii kiisii waaweynaa loo isticmaalay, dhimashaa loo geysto, dhaawac baa loo geystay, waa la qixiyey. Waa ciidankii dawladda, waa kii xeradiisa la dhigayay nabadee la sheegayay. Halkay nabaddu taallaa? Halkaasay nabadi ka jirtaa. Geel waxaa la yidhi qoorqabad kuma cabbo, nabad khasaba dee ma qaadanayo. Danay Somaliland baan ahay, dadkii u soo dhintay baan ahay, dadkii u soo halgamay baan ahay, dadkii dhaliye baan ahay. Dhib kastoo oo ku qabno waan ku ayiidsanayn, waan ku andeecayn. Way noo arki weyde, nooma arag. Waxyaabaha ka socda gobolka Salal iyo Awdal ee ay ka wado dowladda Somaliland, taasoo ah dilkii hore ee ka dhacay inay iyadu mas-uul ka ahayd, waxna ayna ka qaban, sabab ay u ahayd. Haddaan nahay beesha Ciise, tabashooyinkii aan ka sheegannayna ayna dheg u dhigin, wayna waxba ka soo baxay oo in badan lagu cawday oy waxba ka soo qaadi. Iyadoo sidaasi joogto oo hadday saami tahay iyo hadday tabasho tahayba ay dheg u dhigi weyde oy dhanka raran tahay, oon ognahay halka ay wax wadaan, bay rag soo dirtay heerka ugu jiray dawladda. Goobo badan bay mareen, dadkii ay ku soo horreeyeen baan ahay, waan is aragnay. Waxa ay wadeen waxba lama qaadan, alla waxaan la qaadanay ma jirto, waa soo dhaaf. Taasi waa taa. Ta labaad, annagu Ciisaan nahay, lagu bariyeeyaan nahay, tolkayaan ka mid nahay. Ciise in badan baa lagu celiyey, cod uguma hadhin. Waxaa la yidhi saddex baa ka dhaxaysa. Dalku wuu ka dhaxeeyaa Ciise oo ma kala leh, ugaaskuna wuu ka dhaxeeyaa oo ma kala leh, xeerkuna wuu ka dhaxeeyaa, wuu ku wada dhaqmaa. Waxa la waday nabad jujuuba oo khasaba oo xukuumadda Somaliland ay waddo. Maanaan diidanayn. Somaliland baan ahay, dadkii u soo dhintay baan ahay, dadkii u soo halgamay baan ahay, dadkii dhaliye baan ahay. Dhib kastoo oo ku qabno waan ku ayiidsanayn, waan ku andeecayn. Marka aynan noo arkayn annaguna dee ma dhegaysanayn. Geel waxaa la yidhi qoorqabad kuma cabbo, nabad khasaba dee ma qaadanayo. Siday sidaa tahay, halkii gogoshaan dhigaynaa ay yidhaahdeen ay ku soo socdeen, saaka waxa ka dhacay dhib baa ka dhacday. Dadkii shicibka ahaabaa hubkii kiisii waaweynaa loo isticmaalay, dhimashaa loo geysto, dhaawac baa loo geystay, waa la qixiyey. Waa ciidankii dawladda, waa kii xeradiisa la dhigayay nabadee la sheegayay. Halkay nabaddu taallaa? Halkaasay nabadi ka jirtaa. War nabaddaa ma ogin, nabaddaa ma ogin. Ciise baaq baan u diraynaa, waxaan leenahay tolkayow, waa laguu tashaday, hurdada ka kac, fadhiga ka kac, halkaad joogtaba fadhiga ka kac. Midna waan nahay. Hadalkayga ma badinayo, odayaal baa iiga dambeeya, waan dhameeye, waan ka tegey. Asalaamu calaykum.
Alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Magacaygu waa Sheekh Yuusuf Barre. Siduu duqa iga horreeya oo soo sheegay, waxaan ka hadlaynaa dhacdadii ka dhacday gobolka Salal. Dil bay ahayd, dil lagu dhintay bay ahayd, dil ay ka dambaysay dowladdu bay ahayd.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu madaxda yahay, dil ay ka dambayso dil dadkii isku dhacay, dilkii dadkii isku dhacay, dil ay isun isku dayo, dil iyadu ka dambayso. Sidaa darteed iminkana waxaa la soo diray inamo iyada shaqaale u ah, shaqaale iyada u ah, oo la yidhi, maxaanku idhaahdaa, reer tolkiin khasab ku soo nabadeey, khasab ku soo nabadeey. Khasab waxba kuma dhalaan. Dowladda waxaan leenahay khasab waxba kuma dhalaan. Ciisuhuna aabbuu leeyahay, aabba keliyuu leeyahay. Kaabaa amba nabad u qaada amba col u qaada. Ma anaan maqal aabbahayo oo nabad noo qaada. Dowladdu hadday u baahan tahay nabadgelyo dalka, hadday uga baahan tahay, haddii in wanaag ay u baahan tahay, aabbay diag, aabbay la xidhiidhi, aabbahayay la xidhiidhi. Meel kastuu jooga Ciisuu, nin hadduuna ka hadhay, nin hadduuna ka hadhay, annaga oo joogno suleeyi dabasha, nin hadduuna ka hadhay, tolka ayaan la mid nahay. Inamada dowladday shaqaale u yihiin, iyadaa le daayeerka hele intuu cunto siiyo, haddana dib uga soo masajiya. Iyaday u taallaa. Eeg, waxay ka wadata iyaday u taallaa. Ma matalaan nabadda reerka, nabadda reerka ma matalaan nabada. Waxaan leenahay waxaa tolkayo yahay baan nahay. Wax nabadda ah khasabka ah aan oggol lahayna ma ayaan jiro. Meel kastuu Ciisuhu joogana wuu ka midaysan yahay. Nabadiina waxay dhacaysaa markuu aabbahayo yimaado. Annagu inagu qufula inaan nabad qaadano, markaasaan nabad helnaa. Intii ka horraysa waxaan u aragnaa ujeeddo tii hore ka sii ballaaran baan u aragnaa. Sidaa darteed nabad aan nahay ma ayaan jirto. Wixii aan ay hore ahayd unbay tahay. Dowladda una arkaynaa, dowladdana ujeeddadaa kale oo ka dambaysa. Wax alla wixii dhacay waa waxaan haysanaa dowladda. Cid kale oona fuulaynaa ma jirto. Sidaa iyo ragga iga dambeeyana way hadli doonaan. Sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah. Halkaanu joognaa waa magaalada Damasco. Sida odayaashu sheegeen, waxaa jira niman shaqaale ah oo dowladda ka tirsan oo magaca reerka matala. Waxay soo sheegeen Damasha iyo Waayadino, Ceel la Helay iyo Hulka iyo Cabdigeedi iyo Usuli dhulkaa inay mareen ay sheegeen. Warbixinta bay ku bixiyeen nimankaas, nimankaa reerka magaciisa matalaya. Warbixin bay ku bixiyeen inay intaasoo tuulaa inay mareen, odayaasha iyo aqalada inay is arkeen, hawshooda ay soo dhameeyeen, gogashii nabaddana la dhigayo Geersa meelas afgarteen. Iyo nimankaas, nimanka adiga kaa socdeen, madaxweynaha soo dirtay, madaxweynaha Somaliland baan sheegana, waxay madax meel ka sarreyso la tabta ma jirto. Fariinteeda cidday ku socota waxa weeye madaxweynaha Somaliland. Madaxweyne, nimankaa soo dirtay ee noo yimid dhulkaa marayay lama matalaan aniga, nabadna uma qaadi karaan. Deegaanka ay matalaan ee magacooga ay sheeganayaan mana qaadi karaan, mana matalaan. Horta nimankaas way riyoonayaan, way noo calaamadsan yihiin. Waxayna noo sheegeen intaasoo tuulooyin ay mareen, way noo calaamadsan yihiin nimankaas, nabadna uma qaadi karaan. Waxaa weeye reerku hoggaan buu leeyahay. Ciise codkiisa horena waad dhegeysatay, haddana waad dhegeysatay, 10 jeerna waa lagu soo celiyey, iminkana maqal. Reerku hoggaan buu leeyahay. Madaxweynehanu sheegnaa, reerka Ciise hoggaan buu leeyahay. Hoggaanka uu leeyahay waa ugaas iyo ganda. Halkaas may nabaddu ka xidhmasa, meel ka sokaysa ha ka dayday. Anagu odhan mayno sida nimankan reer Boorama macala yaroo buluuga meel ka taagi mayne oo wax ku dooni mayne. Annaga go'aanka iyagu waa meel, nabadduna halkaasay ka xidhmaysaa, ugaaskay ka xidhmaysa iyo gandihiisa. Reerkuna uu hoggaan buu leeyahay, meel ka sokaysa ha ka diiday. Waxaad kalood ku darsatay adigoo nabad raadinaya isaaka Hubkii loo adeegsanayay dowladaha aad ku gumaaday maxastii iyo maatidii fadhiday Geerisa, halkii aad lahayd gobol baan ku dhigaya inaad ku gumaaday dhaawacoogii iyo meydkoodii guris gaadhay ayaanu hadda ognahay. Adiguna markhaati baad ka tahay, cidda afuuftina waa adiga. Waxaan kuu sheegaynaa, meeshu waa Somaliland, waxa lagu wada joogo waa beelo. Nin walba wuxuu leeyahay hoggaan iyo hadaf buu leeyahay. Wixii aan ka doonaya halkan kamaan helin. Cidda aad saa kaleysana way noo calaamadsan tahay, wixii aad ka heshana anigu kuma jiro. Somaliland waxay ku nooleed waxay weeye 4 iyo 35-kaa sane ay jirto dee nabadgeliyay ku nooleed. Nabadgelyadii adaa kaa kiciyey halkaa waxa ka.